Kuwa mudaharaada ayagoo cod lagama rabo miya? Ma coday rabaan miya? Kuwa qaylinayo dhahayo waa nala barakiciyey, ma coday rabaan miya? Waxaa haynaa hadda dhulka debdemiski waa baxay. Dhulkan hadda jayga oo mar hore la bixiyey, madaxweynaha teeramkiisa hore uu bixiyena, saasoo kalea dan guud loo dhahaya, haddana shaksiyaadaa degan.
Gobolka Banaadir dadka aad matashaa wax ka dego ilaa iyo deexda, doorasho qof iyo codaa laga qabanaya la yiri, iyadoo degmooyinkii hore 90-kii wixii ka horreeyey lasoo hadal qaaday. Sidee u aragtaa fursad reerkaaga usoo ziyaada iyo shaksi ahaan Mukhtaar Saaji usoo ziyaada, ma u aragtaa mise waxaad leedahay lama gaarin?
Nin horta doorasho qof iyo cod ah Magaca oo gobolka Banaadir ha noqoto ama Soomaaliya oo dhan ha noqoto, wax ka wanaagsan ma laha.
oo gobolka Banaadir.
Hadday daacad ka tahayna, annagaa ugu duceynayno madaxweynaha, Allaha ku guuliyaan leenaha. Laakiin saasaanta ay wax u dhacayaan iyo sida ay arrinta muxuu ahaa loo ma aha, waxa waaye kelimatu xaq yuraadu biha albaatil. Doorasho qof iyo cod ah waa la leeyahay, laakiin doorasho qof iyo cod ah runtii marka laga shaqaynayo, yani waxay u baahan tahay horudhaceedu. Waxaa la yidhaha calaamatu saxaab almadar, calaamatu lmadar fi saxaab, yani in ma taqaannaa laga arkay u baahan tahay calaamado badan oo muujinayo cadaaladoo laga shaqeeyo, dadkiioo la soo dhaweeyo. Gobolka Banaadir oo qaar la qarxinaya, kuwa mudaharaada ayagoo cod lagama rabo miya? Ma coday rabaan miya? Kuwa qaylinayo dhahayo waa nala barakiciyey, ma coday rabaan miya? Kuwa muxuu ahaa
Laakiin dhulka dowladda la bixinayo.
Maya, iskuulaadka ardada dee dhulka fiiri, dowladdu musiibada taaganay ka mid tahay. Dowladdu waxay sheegtaa dhulka inay ka maarantay. Horta ma dadka hadda may badan yihiin mase waagii Siyaad Barre badnaa? Populationka hadda magaalada Muqdisho maanta muu badan yahay mase waagii Siyaad Barre? Waagii Maxamed Siyaad Barre dadka dhanba waxay ahaayeen dhowr boqol oo kun, maantana intaasoo milyanaa magaalada Muqdisho ku nool. Dhul xilligaas loo baahnaa oo dan guud ahaa see maanta waa laga maarma loo dhihi karaa? Horta waa wax lagu qoslo. Midda labaad, haddana dowladda waxay dowladdaada haddii been kuu sheegto waa dhibaato. Waxaa haynaa hadda dhulka debdemiski waa baxay. Dhulkan hadda jayga oo mar hore la bixiyey, madaxweynaha teeramkiisa hore uu bixiyena, saasoo kalea dan guud loo dhahaya, haddana shaksiyaadaa degan. Danta guudaa lagu shaqeynaya. Dabdamiska waxaa soo istaagay muxuu ahaa booliiska, taliyaha booliiska oo Sulub ahaa xilligaa, asoo dhahaya waxaa u baahan dabdamiskaa u baahan, hay-addii iska laheedaa dhulka u baahan. Maanta in dadku waa og yihiin, waana naga dhaga badan yihiin, waana dareensan yihiin. Shakhsiyaad caadi ah iyo si caadi ah loo iibsaday. Horta demdemis ku shaqaynayo ma jiro, mana ku shaqaynayo xaqiiqda marka laga hadlo. Dhulkan kaloo dowladdana saasuu ku baxaya. Horta danta guud marka dhulkan haddii la rabo oo daacad ay tahay, waxaa la yidhi waayeel hortiisa caanaha lagu barxaa. Waaba la ammaani lahaa dowladdu, sharafayba usoo jiidi laheed dowladdu. Dhulka inayba gadayso waaba loo jeedaha. Mee caddaysu tiraa dhulkan waa gadnay, busaanaana laga samaynaya, waa taas, waa caddahay, warqadaasay ku qoran tahay, bangigaa lacagtaas lagu shubay, accountkaasay ku dhacday. Ilaan dowladda maalin kasta la eedaynaya, haddana aan iska bariyeelaynin. Ka war maxaa fihi maa fihi miyaysan ahayn? Miyaysan arrintaas wax ka jirin?
Marka lama gaarin.
Marka clearly waa caddaha. Marka dan guud dadka looma bara kicinin, xaqayna u leeyihiin marka ay mudaharaadayaan, wayna dareensan yihiin. Haddana waxaa ku eedaysan ganacsato caadi ah, waana laga soo saaray warbixino, waa ogsoon tahay, oo cadcadaa laga soo saaray warbixinadaasna ilaa ay hadda dowladda kama jiraan. Madaxaa soo saartay oo dalkan soo xukumtay, mas-uuliyiin sarsare ah, dalka xaq ku leh, saameyn ku leh, influence ku leh ayaa warqadad soo saareen oo eedeyn culus ah. Dowladda ilaa ay hadda ma ka jawaabta? Adaan ku weydiin, kama jawaaban ilaa ay hadda. Culumaa fatwo ka soo saartay oo tiri waa xaaraan, yaan lagu lug yeelan. Ilaa ay hadda dowladda ma ka jawaabta?
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.